Dhanka macdanta ayadana waa mid kaleeto oo runtii wadanka wuxuu leeyahay khayraad badan. Weliba dhanka macdanta waxa waaye research iyo waraaqo oo daraasado laga sameeyo fara badan ayaa jiro. Inkastoo u baahannahay mapping in lagu sameeyo wadanka oo dhan, taasoo ayadana dhanka amniga hadda aan ka hadlaynay saameyn ku leh. Amniga markuu wanaagsan yahay waxyaabahaas oo dhan la wada qaban karaa, laakiin waddanka wuxuu leeyahay khayraad fara badan oo macdan ay oo dhanka macdanta markaa fiirisid dahabaa ku jiro. Sidaa la socoto, 2020-kii report uu World Bank soo saaray wuxuu sheegaya in dahabka keliya ee Imaaraadka loo dhoofiyey sanadkii 2020-kii uu ahaa 120 milyan oo dollar, oo weliba dee dahab oo dadka ay soo qodeen waaye, ma aha dahab oo kambaniye inta heshiis lagula galay qoditaan fiican la sameeyey ma aha. Waa midka artisanalka ah ama dadka deegaanka degan ay soo gurtaan oo ay soo qotaan waaye. In 120 milyan oo dollar u gaaray Imaaraad keliyana waaye. Dee wadamada kaleetana dabcan wixii loo qaaday ma oga, reportka kuma uusan jirin. Marka waddanka wuxuu leeyahay uranium uu leeyahay, oo aada ogtahay uraniumka waxaa laga dhaliyaa energy laga dhaliyaa, oo wadamada horumaray waxay isticmaalaan wax la yiraahda nuclear reactor ayay sameeyaan, oo koronto, batrool iyo nafta iyo waxba lama isticmaalo. Waxaan la yiraahdaa waa energyga ugu nadiifsanaa la yiraahdaa, waa zero emission, wax emissiona ma sameeyo. Uranium aan leenahay. Nasiib darro, Soomaaliya waxay ka mid ahayd afar wadan oo aanan ka mid ahayn ururka International Atomic Energy Agency loo yaqaano ee caalamiga ah, oo basekiisa uu yahay Vienna ku yaalo. Ka mid ma ahayn Soomaaliya. Aniga waxaan hadda dalbay in ay xubin ka noqoto. Waxaan rajaynayaa usbuucyada soo socda in aan xubin buuxda ka noqon doono, sababtoo haddaadan xubin ka ahayn xitaa macdanta uraniumka xitaa ma suuq geyn kartid, waxba kama qaban kartid. Laakiin hadda applicationkii wasaaradda arrimaha dibadda ayaan u gudbinay oo usii gudbisay. Sida uu nidaamka ama protocolka u yahay, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u dirtay. Insha Allah waana soo ogolaadeen. Wuxuu marayaa wax la yiraahda board of governance ayay leeyihiin. Boardkaasaa la marsiinaa. Guddiyadii kaleeto oo ansixinayana wuu soo dhaafay, wuu ka soo gudbay. Marka insha Allah macdanta waa wax labaad oo aan isleeyahay waddankan dakhli fiican uu soo geli karaa.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Dabcan isla arrinta macdanta, shirkado badan oo ajaanib ah ayaa dalka iska soo gala oo qaarkood ka faa'iidaysta arrintaasi macdanta iyo qodista dahabka, gaar ahaan gobollada waqooyi ayay aada arrinta ugu badan tahay, oo maalin kasta aanu aragnaa ceelal la qodayo oo qaarkood dadku waxyeeloobayo. Arrintaas wasaaraddu maxay kala socotaa, maxayse ku leedahay go'aanada lagu qodayo shirkadahaasi ajaanibta kaga faa'iidaysanaya kheyraadka dalka?
Wallaahi horta waa wasaaradda aniga markii ugu horreyso aan imid, waxa ugu horreeya aan sameeyay waxay ahayd inaan warqad u qoro airportka oo aan iraahdo wax macdan oo waddanka laga bixin kara ma jirto, sababtoo ah sharciyadda ay uga bixiyaan ma laha. Sharciga markaas jirayna waa sharcigii 1984-tii. Annagana waxaan rabnay dee inaan marka hore inaan ogaano macdanta meeshay ku jirto, oo geological mapping la sameeyo, daraasad laga sameeyo. Dadka shacabka xaq bay u leeyihiin inay yani ay qotaan, laakiin waa in yaroo ayaga ku filan, waxa la yirahda artisanal mining aa la dhahaa. Sharciga hadda aan soo wadno waa ku jirtaa. Deegaanka qofka markuu kasoo jeedo meel, haddii uu wax ka helo wax yar, wuu ka ganacsan karaa, wuu qodan karaa, laakiin exploitation ma samayn karo oo deegaan shirkadaha ayaa deegaan weyn la siiyaa oo ay ka qodi karaan. Marka annaga hadda cid aan licen macdan aan siinayna ma jirto inta aniga hadda joogay. Dee dad Xamarna lagama bixiyo, oo hay'adda NISA iyo immigrationkii badanaa dadka la baxayo meeshaas waa lagu qabtaa, waa la joojiyaa, waana la soo socodsiiyaan.
Hadda meelo kaleeto haddii laga saaro dee oo annaga markaas aysan gaarin inaan controlno, waa goonideeda. Hadda Imaaraadka oo kaleeto 2020-kii, inkastoo markaas aanan annaga joogin, haddana dahabka gale waxaa lagu qiyaasay 120 milyana lagu qiyaasay 2020-kii. Si un baa looga bixiyay waddanka. Marka Somaliland wuu ku jiraa dahab, wuu ku jiraa Awdal buu ku jiraa oo aada looga qodaa, dhinaca Puntland uu ku jiraa. Marka dee waxaan u baahannahay in sharcigan aan soo dedejino, insha Allah. Haddana waa diyaari, turjumaadaas bas waa u dhiman. Waa horta shirkadaha annaga waa datada aan haysano, shirkad Ingiriiska joogto TGS la yiraahda ayaa noo iibiso. Datada aan kuu sheegayo oo 2D seismicgii 2014-kii iyo 2015-kii la sameeyey, shirkad aan heshiis kula galnay oo Ingiriiska joogto oo gadda ayaa jirta. Waxay u gadaysana waxaa waaye shirkadaha danaynaya Soomaaliya inay qodaal ka sameeyaan, inay shidaal ka qotaan ayay ka iibisaa. Markaasay noo yimaadaan oo aan annaga markaas heshiiska inaan la galna aan bilownaa. Marka shirkado gaara oo aan annaga aan u xayirannahay oo aan leenahay shirkadahan besaan la gelaynaa heshiis ma jiro. Waa wadanka adduunka competitive inaan noqonaan rabnaa, inaan batroolka wadamo badana batrool khayraad leh oo weliba Africa ku yaallo. De sida ay ayaga ay adduunka global marketka ay u raadinayaan in shidaalkooda la qoto, si lamid ah ayaan annagana waxaan u raadinaynaa oo aan rabnaa inaan competitive weliba u noqono, in shirkadahaas annaga ay nagu soo dhiiradaan, yimaadaan, yacni ay kalsooni ay ku qodan karaan ay helaan. Marka cid gaar annaga aan wax u siinayno ma jirto. Ciddii noo timaado oo shuruudaha loo baahan yahay soo buuxiso, waxaan u nahay diyaar inaan heshiis la galno. Positionka wadamada Africa iyo wadamada saddexaad iyo positionka wadamada horumara waa kala gedisan yahay. Wadamada wado in laga guuro shidaal oo loo guuro green energy waa wadamada horumaray. Sababta loo guurayo oo ay justification ka dhiganayaanna waxaa waaye in carbon dioxide emissions badan ay sii daayaan batroolka iyo shidaalka iyo warshadaha iyo baabuurta iyo waxaas oo dhan. Waa sababta keentay in electric cars badan la waxeeyo. Laakiin Africa oo dhan markaa isku soo darto, carbon dioxide emissionka ay sameeyaan wuxuu ka yaryahay less than 4% waaye, waa 3.6, meesha Maraykankas uu ka yahay 12 12% uu ka yahay, China ay 29% ay ka tahay. Marka Africa oo dhan wax ka yar 4% contributionka ay sameyso carbon dioxide-ka waa intaas. Midda kale oo ayadana meesha oo dooda ah Afrikaanka ay ku doodayaan wadamada soo koraya waxaa waaye wadamada horumaray shidaal iyo khayraadkoodii bay ka faa'iidaysteen oo ay kaabayaashoodii dhaqaale kusoo dhisteen oo ay wadamadoodii kusoo horumariyeen. Annaga maanta oo aan khayraad helnay miyaan joojinaynaa waaye, mase waa dadkayna aan ku horumarsiinaa marka hore? Marka aniga waxaan qabaa 100-ka sano oo soo socdo, yani daraasado badan oo la sameyna waa jiraan, 100-ka sano oo soo socda horta lagama maarmaayo in yacni lagu tiirsanaado shidaalka ama gaaska ama batroolka, midka raba ha noqdo. Annagana waxaan rabnaa inaan ka dhisano, annagoo weliba tixgelinayno oo rabno inaan wax la yiraahdo energy mix wax la yiraahdo. Hadda Afrikaanka, wadamada Afrikaanka siyaasadda ay gadayaan waxaa waaye intii laga guuri lahaa hadda ha laga guuraa leedihiine, annaga waxaan sameyneynaa energy mix wax la yiraahdo, oo waxaan isku batroolkiina waa soo saaraynaa, waa isticmaalaynaa, naftadii waa isticmaalaynaa, gaaskii waa isticmaalaynaa, solar waxaan ku daraynaa solar iyo wind iyo waxyaabaha kaleeto oo renewable energygana waa ku daraynaa. Hadafka maadaama uu yahay si loo yareeyo carbon dioxide emissionska. Waxaa kaloo jiro adoo soo saaraya batroolkii ayaa waxaad yareyn kartaa emissionska ay sameeyaan shirkadaha, waa la yareyn karaa, oo waxaa jiro technolojiya cusub aa jirto.
Hadda aanan waqti badan qaadanaysa inaan sharaxaad ka bixiyo, laakiin lagu yareyn karo emissionska hawada galo. Marka waxaan is leeyahay su-aashaadii ahayd waa laga guurayaa, waa run in laga faa'iidaysan waa loo baahan yahay. 100 sano maba aniga 100 sanaan ba ku qiyaasa 100-ka sano soo socda in loo sii baahnaanayo, laakiin de aan ka faa'iidaysana marka oo ummaddii iyo shacabkii iyo generations soo socda aan uga faa'iidayna hadda.
Fanaanada Farax Iimaan Maxamed Farax Kaftan oo muddo 21 sano dalka ka maqneed ayaa lagu soo dhaweeyay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport, iyadoo soo dhaweynteeda ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, fanaaniinta reer Muqdisho, abwaano iyo kooxda hidaha dhaqanka. Intaa kadib waxaa madasha ka hadlay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan, kuna soo dhaweeyay fanaanada Soomaaliya.
Waxaan dareemaynaa in nabaddii iyo waxaan ku dhafraynay ay bannaanka yimaadeen. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogtana waxaan leeyahay walaasheena Farax Kaftan aan soo wada dhaweyno. Magaalada Muqdishona inay amni noqoto waxaa markhaati madoonto waa inay Farax Kaftan maanta taagan tahay.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha ururka haweenka Maryan Axmed Maxamuud ayaa madasha ka hadashay.
Sharaf weyn ayay noo tahay. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa fanaanadeena qaranka Farax Kaftan. Waxaan leenahay kusoo dhawo dalkaada, mar labaad kusoo dhawo gobolka Banaadir.
Qaar ka mid ah fanaaniin iyo abwaano madasha ku sugnaa ayaa Farax Kaftan kusoo dhaweeyay magaalada Muqdisho.
Walaashay Farax, kusoo dhawow magaaladaadi. Waayo kuguma soo dhaweynayna, waa magaaladaadi adi aad lahayd. Kusoo dhawow waan ku leenahay.
Waxaan maanta soo dhaweynaynaa walaasheena qiimaha badan, fanaanad qaran Farax Kaftan. Soo dhawow dalkaaga hooyo walaashay.
Waxaad ku malaynaysaan inaan askari keliya ahay. Waxaan ahay fanaanad kun askari isku dhex darsan. Waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaan u malaynayaa 3 habeen ma seexan ayada darteed.
Kucasuumayartana calmaday caweyskiyo shiriikaxiituma cusubiyo dhuldogliyo aadan yabaalay ku dhaalatay igayageeyo dhacdhacatay waxay ka cabtay cilmaha.
Farax Iimaan Maxamed Farax Kaftan ayaa uga mahadcelisay mas-uuliyiinta, abwaanada iyo fanaaniinta soo dhaweynta ay u sameeyeen, sidoo kalena sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay timid halkii ay ku dhalatay oo isbedel nabadeed iyo horumar ka muuqato xilli ay dalka ka tagtay iyadoo jirto colaad, haatanna Muqdisho ay tahay muraayad laysku fiirin karo.
Maanta waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay anigoo 21 sano kadib dalkayga hooyo kusoo laabtay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, aad iyo aada u faraxsanahay, farxadeeda lama soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo sida ay iisoo garab istaagteen, special fanaaniinteeda qaaliga, gabdhaha iyo wiilasha intaba, sidoo kale madaxda sharafta leh, abwaaniinta, fanaaniinta, abwaaniinta way isla socdaan, raalli ahaada dhammaantooda, sidoo kale madaxda sharafta leh, guddoomiyeyaasha, xildhibaanada dhammaan.